Bax ballaaran islamarkaana lagu diidan yahay damaca Kenya ee biyaha Soomaaliya ayaa ka dhacay Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Isu soo baxan ayaa waxaa ku kulmay kumanayaal shacab careysan ah, kuwaas oo ka keenay degmooyinka maamulka gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran. Waana kuwan shacabka iskood isu abaabulay oo dareenkooda cabiraya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Leyla Axmed Diiriye, ahna guddoomiye ku-xigeenka haweenka ee degmada Howlwadaag, waxaanu u soo baxnay oon qorraxda u taaganay wakhtigan oo aan u soo guryahayagii iyo danahayagii kale aanu u soo baylihinay. Waxa weeyaan markaanu maqalnay in baddii Soomaaliyeed, baddii Soomaaliya ay lahayd, ay Kenya oo nala joogta baddayadiina qabsatay oo goosatay. Raallina ka noqon mayna. Kenyana waxaan leenahay dib isugu fiirso. Annaga Soomaaliya nala yidhaahdaa, awood baanu u leenay dalkayaga inaan nabad ka dhigno, isku wada duubno, Soomaali oo dhanna ay heshiiso. Awood baanu u leenahay taas, waana mid naga suurtowda, waana midaan ku hawl jirno. Laakiin waxaanu leenahay Kenya waa inay faraha nagala baxdo dhulkayaga, ciiddayaday qaadataa, iska daa badda eh. Waanu ognahay dadka shisheeye ee noo yimina waa dad doonaya inay annaga naga gurtaan wixii Ilaahayna siiyey ee aan waddamada kale lahayn ee kheyraada. Annaguna waanu ku fahamsannahay, laakiin umaanaan soo jeesanay, maantaanu u soo jeesannay. Waxaanu leenahay maxkamadda Heeg in ay dacwada u qaaddo sida ay tahay oo aanu helno baddayadii oo aanu helno dhulkayagii. Nin waliba waa nugu soo durkay. Intaan annagu isku mashquulsanayn oon kursi iyo dhul isku haysanay ayaa adduunku naga faa'iidaystay. Wax badan baa naga maqan. Soomaaliya waxaan farayaa inay Soomaaliya ay mid noqoto oo ay dalkeeda iyo dadkeedaba ilaashato iyo diinteedaba. Waxaanan leeyahay oo yidhi kaalaya dalkeennii, maraalaad ka tihiin in baddiinnii la qaato? Mayaanu leenahay, mayaanu leenahay. Ninkii iibsaday ee ku taklifalayna waxaanu doonaynaa, haddaannu nahay ummadda Soomaaliyeed, annagoo isku wada coda kuna hadlaya codkoodii, waxaan doonaynaa in maxkamadda sare la istaago ee dilka lagu xukumo ninka damcay inuu dalkiisa iibsado. War ragga waxaanu leenahay xilkii oo dhan baanu idin siinay. War madaxweyneaad noqoteen, war ra-iisul wasaaraad noqoteen, war wasiiraad noqoteen, war wax walba idinkaa naga badsaday. Haddana waxaa idinka baxsan waayey baddiinnii iyo dhulkiinnii baa idinka baxsan waayey. Raallina ka noqon mayno. Haddii caawa laydilayana waxaan ku adkaysanayaa baddayada shisheeye inuusan naga qaadanayn. Miyaad doonaysaan in baddiinna la qaato? Ma doonaysaan nin shaksiya inuu iibsado? Ma doonaysaan dhulkiinna in la goosto? Derbiyaalaa lagu xidhay, derbi derbi. Nimanka derbiga jajabiyey waa naqan. Waxaan leenahay Soomaali haddaan nahay isku dhiig baanu nahay oo isku cod baanu nahay oo isku diin baanu nahay oo isku dhul baanu nahay. Raallina ka noqon mayno. Soomaaliya waa far, kii shabaaba iyo kii maamul goboleeda iyo kii kaleba far baanu noqonaynaa haddii shisheeye intuu noo yimaado dhulkayaga iyo baddayadaba uu isku dayo inuu goosto. Raalli ka noqon mayno. Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa mid. Dhulka anigaa leh, badda anigaa leh, ciidda anigaa leh, dadka anigaa leh. Diintayda iyo dadkayga iyo dalkaygaba waan u dhimanayaa, waan u dhimanaynaa. Dadka gobolka Banaadir mas-uuliyiinta ka ah een codkooda dhiiban karaynin, ee aan codkooda dhiiban karayn, ee dadka bulshada milaamilaydan ka mid ahay ee dabada naga maraya, raalli ka noqon mayno. Gobolka Banaadir waxaan leeyahay ha u fiirsado dadka, ha u fiirsado, ha u fiirsado. Annagu dooni mayno qofaan codkiisa iyo maalkiisa iyo naftiisaba aan u huraynin dalka, dooni mayno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ururka gabdhaha, ururka haweenka, meel kastoo jeedaan tii cawada dhalto urur haween waaye. Waxaan ka soo hor jeednaa dadka baddayna iibsaday, dadka annagoo taaganna iibsaday. Waxaan ka soo hor jeednaa nimanka baddayna dhacay, haddana rag xaniinyalaha u taagan oo soo dhicinaya. Insha Allahu bilkariin, baddayna wixii dhacay ka hari mayno. Gabarba ha naga taagnaato, gabar ha naga taagnaato, ka hari mayno, ka hari.
Bahalkan waxay gurteen hantidayniyay qaateen, hantidayniyay iibsadeen, hantidayniyay qaateen. Waa ka xunnahay, waana soo dhacsanaynaa inay maalintaan u taagnaadaan xaqooda iyo xaquuqdooda inay u taagnaadaan. Aniga haddaan caawa aan dhintana waa geeridayda xalaal waaye. Haddaanba soo dhacsanno, maxay ahayto wixii naga maqnaay aan soo dhacsanno. Waxaan idinka baryaa inaadnaan dib u noqon. Nin iyo naagsaadu leedihiin, wiilashii isku xirnaada, aan isku duubnaanno. Nimanka badda gatay waa la soo qabanaa, mana lagu dhaafaayo. Waana maqlayaan, waana joogaan, idaacaday ka maqlayaan, waana joogaan. Una dulqaadan mayno, u dulqaada ma doono, insha Allahu bilkariin. Maxay wax yaroo baraamburahan daba dhigaama ka iyo luulku noogu jiray, waxa guuranaya gaalgaari noogu yimid ee Rabbiyo ku caawini lahaa ay kaama caajisaan. Waxaa weeye waa ka caajiseen intaan isku mashquulsanayn oo isdagaalaynay oo kursi u ordaynay. Hantidayni la dhacay, hantidayni waa la dhacay. Allaha noo soo celiyo, Allaha noo soo celiyo. Gabar walba meeshaan ha ka hadasha beri, wax leesu dhaafanayo ma laha. Iimaanka Allaha geliyo. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa, habaari mayne, Allaha soo hanuuniyo, Allaha soo hanuuniyaan leenahay. Allaha noo soo dhiciyo waddankayna, dhulkayna Allaha noo soo wiciyo. Milatariyaan qabnaa annaga, nalooma soo gudbi karo, nalooma soo gudbi karo. Waa nala cuna qabateeyey, waxaana cunqabateeyey hantidayna, dhulkayna iyo gurhaya, xoolahaynayay rarteen, xoolahaynay rarteen. Wax kuu geli maayaan, lugay ka goyhayaan dadka. Ha la iska celiyo, aan iska celino. Gabar haddaan nahay, wiil haddaan nahay, dhallinyaro haddaan nahay, aan iska celino dadkaas. Waa ka bax.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa la yidhaha Suldaane Axmed Maxamed. Waxaanahay haween Soomaaliyeed. Waxaan u soo bannaan baxnay maanta oo shucuurteenna bannaanka u soo dhignay, oo waxa waaye annagoo kumaal kun ah oo rag iyo dumar ah, waxaan u soo bannaan baxnay inaan oo shucuurteenna bannaanka u soo dhig waxaa inay Kenya nooga leexato baddayna. Badda annakaa iskale. Kenya saaxibaan nahay, dirisaan nahay. Baddayna inay nooga leexataan rabnaa. Waxay aragtaan aragnay, waxay niyaddeeda ku jiro waa aragnay. Ceelal shidaalay ku aragta badda, ka yeeli mayno. Baddayna ha nooga leexato. Waxaan taagannahay maxkamaddii Heeg, annakuna halkan baan ku bannaan baxaynaa. Waxaannu u soo bannaan baxnay inay nooga leexato xaquuqdayna. Badda annakaa iskale, dooni mayno. Soomaaliya Soomaaliya iskale, waynana taqaanaa Kenya. Soomaaliya waxay gashay waxay goyso. Hadday moodo dagaallada yaroo dhexdaynaa oo Soomaaliya dhexdeeda ka dhacay inaan wax ku ilaabayno, wax ma ilowno, xaqaynana laguma tumo karo. Soomaaliya waa la ogyahay, waxay aheeday Afrika dadkii ugu xoogga badnay ay ahayd. Markii colaadihii dhaceen, haddii la mooday inay Soomaaliya wax ogayn, kumeelgaar waa ka baxnay, dawlad buuxdaa nahay. Waxaana rabnaa xaqayna in naloo kaga leexdo. Haddaanahay Soomaalida Muqdishow, Soomaalida Muqdishow joogto, dal iyo dibad inta joogtaba, waxay ka wada shaxuuraysan tahay ay ka bannaan baxeen meel kastoon joogno in xaquuqdayna Kenya nooga leexato, baddayna ay nooga leexato. Dooni mayno inay baddayna qaadato, dooni mayno. Soomaaliya Soomaaliya iskale. Soomaaliyana libaaxyada Afrika inay ahayd way og tahay. Xaquuqdayna ha nooga leexato, baddayna ha nooga leexato. Shidaalkay aragtay ceelasha waa lagu ogyahay, maha shidaalka ee ceelasha mana doonayno. Baddayna ha nooga leexato. Bannaankaan taagannahay, xaqayna u diriraynaa. Soomaaliya ha naga leexato Kenya. Kenya dooni mayno, dooni mayno. Baddayna ha nooga leexato. Bannaankaan taagannahay, mana yeelayno. Waxaana nahay dad aqoon leh, dad wax kasta og, diris dhowrayaalaa nala yidhaah. Haddii nala dulmiyo waa iska celaynaa dadka, waa iska celaynaa. Dooni mayno, baddayna waa diidnay, baddayna dooni mayno, ma siinayno, waa diidnay baddayna inay qaadato, waa diidnay. Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato.
Ma ninkii badda diidaa sarrixi karaa? Ma ninkii badda diidaa sarrixi karaa? War ma baara Xamar la suri karaa? Ma huuhaa iyo heehaa nala sheegi karaa? Way dhammaatay, hadday kaa tahay inaad isku daydo inaad ummad hogaamiso. Maanta waa kala bixi. Kursiga madaxweynenimadana waxaa qaadanayo Allah mid kuu dooro ayaa bulshada hogaamin doono, laakiin baddeenna, biyaheenna dhac ma galaan, boob ma galaan, ma ogolaanaynaa. War badaa badaa nugu daa, wariyaasha loo dulqaado. Yaa iskale? Allah na siiyey. Afrika waxaan u sheegaynaa, beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, maxkamadda garsoorka u fadhidana waxaan baaq ugu diraynaa. Kenya waxaan nahay dad walaala ah, waan wada dhalannay, iskuma xadgudbi karno. Waxaan dareensannahay oo aan ognahay inay joogaan dad Soomaaliyeed, deegaan Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed, haddana inaad matigeliseen malaayiin ummad Soomaaliyeed.
Shacabka Soomaalida ayaa arrinta boobka badda ee Kenya ka qaatay aragti midaysan oo ay ku diidan yihiin in taaka ka mid ah badda Soomaaliya lagu daro biyaha Kenya. Muuse Maxamuud Jiiso.